Ilaaha xaqaana waxaan weydiisanayaa koobkaa maanta inuu Morocco u dhibo, weliba anigoo asmaadiisa asmaaulxus ismul acdamka Ilaahay ku weydiisanaya. Ilaahow koobkaa maanta Morocco u dhib.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in kooxii waaweynaay xalay Burtuqaal hawada lagu soo cunay, laiska soo reebay, gadaal laiska soo mariyey, Brazil oo kale gadaal laiska mariyey. Dhacdooyinka cajiibka oo kale ka mid tahay. Aad ugu faraxsanahay wallahi in waddan Afrikaan haddana Muslim oo meeshaas soo gaaro.
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay waddanka ugu horreeya Afrikaana oo meeshaas gaaro. Waxaan rajaynayaa inuu koobkaan asiga qaadi doono.
Dhacdada ugu xiisaha badan kubadda cagta ee koobka dunida ayaa soo gaaray heer gebagaba. Inta uu socdo waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin waaweyn. Xulka qaranka Morocco ayaa xalay guul taariikhiga ka gaaray dalka Portugal, ayagoo markaasi guushaasi u horseeday inay gaaraan semifinalka. Portugal ayaa waxay ka tuureen tariinka loogu tartamayey ku guulaysiga koobka dunida. Xulka Morocco ayaa noqday dalka ugu horreeya oo Afrikaana oo soo gaara semifinalka koobka dunida, ayagoo wadamo waaweyn ka soo reebay koobka dunida oo ay ku jiraan Spain, Biljamka iyo Portugal oo xalay ay ka reebeen. Mucaashaqiinta kubadda cagta ayaan la dhex marnay codbaahiyaha warbaahinta Dalsan, inagoo wax ka weydiinay sida u arkaan in Morocco ay soo gaarto heerkan, ahna dalkii ugu horreeya oo Afrikaana oo soo gaara semifinal, iyo rajadooda ku guulaysiga koobka dunida.
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay waddanka ugu horreeya Afrikaana oo meeshaas gaaro. Waxaan rajaynayaa inuu koobkaan asiga qaadi doono. Daacaddii taas nasiib lama dhihi karo, sababtoo waa aragti wax badan kuway ku soo aadeen. Awood waa dhihi karaa. Waan jeclaan lahaa inay Afrika qaado, sababtoo ani ahaanta Faransiisa taageera, ma fahanti, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu hadduu waddan Afrikaan oo haddana Muslim oo sii yahay inuu qaado jeclaan lahaa.
Wallahi waan ku faraxsanahay wallahi asoo Afrika ah haddana Muslim ah. Waxaa horta marka koowaad waxaa waaye qaaradda Afrika horta farxaday u tahay. Marka labaad waxaa waaye muslimiinta meel walba joogto. Waxaa waaye maadaama waddan Afrikaan uu yahay, haddana waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in kooxii waaweynaay xalay Burtuqaal hawada lagu soo cunay, laiska soo reebay, gadaal laiska soo mariyey, Brazil oo kale gadaal laiska mariyey. Dhacdooyinka cajiibka oo kale ka mid tahay. Aad ugu faraxsanahay wallahi in waddan Afrikaan haddana Muslim oo meeshaas soo gaaro semifinalka aakhir uma. Koox awood badan waa awoodooda waxaa ka mid ah ma in ay sheeg ciyaar cajiib oo kaleeto ay soo bandhigayaan. Yani wax dadku weli aamin laayihiin waa in kooxa weyn Morocco ay gadaal iska soo marisay, ma arag ee ayadana soo beeca sadartaan. Waxaan rajaynaynaa in Faransa ay wax kaloo noo dhiman aan garaacno. Haa, way iska cadaa bay ku guuleysan karaan maadaama waddan Muslim lagu qabanayo, Qur-aankana waxaa waa lagu furay kuwii doorana Qur-aanka aayadaha kariimka lagu furay. Marka gaal oo dhan inaan gadaal iska marno, waddan Muslim oo soo baxa Afrikan la keeno koobka, ma arag, aad ugu faraxsanahay.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta, inkastoo aa Ronaldo qaba, aa Ronaldo taageeray, haddana waa soo dhaweynaa guusha Morocco Africa ay semifinal markii ugu horreysay gaartay. Wallaahi awood horta awood ma laha maku dhahani, laakiin nasiibna waa jiraa. Kubadda sideeda waa ka biicataan iyo nasiib waa. Marka awoodna waa leedahay, awood male kuma dhahani, laakiin waa nasiib waa jiraa. Wallaahi horta Faransa si uga soo baxda adag marka hore, laakiin haddii lacalla ay ka soo baxdo waxaa isleeyahay waa qaadi kartaa.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaa waaye waa in badan taariikh aan sugaynay. Waxaa waaye hadda haddii xataa aan ka harno koobka, ya waxay noo tahay farxad weyn maadaama aan soo gaarno semifinal. Waa ku sheegi karaa. Waxaa waaye waa markii ugu horreysay oo dal Islaam loo qabto koobka adduunka, haddana lagu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka waxaa dhihi karaa in isheeg xag Alle aan inooga qoran tahay guushaan. Weyn aan leeyahay waa jiraa ciyaartoyda xirfadooda oo kale, waxyaaba aan lagu arag Afrikaan sidii hore mise Carabta ciyaare ay soo bandhigi jireen, waxay si ay sidii u dheeli jireen si dhiiranaan leh oo kulul oo ciyaarta si ciyaartoyda isfahmeen, isdhex galeen, ay soo bandhigeen. Waa filaynaa, waana taageeraa, waana rajaynaa, waana ku hambi weynaa.
Wallaahi waan ku faraxsanahay maadaama uu yahay dal Islaam ah inuu heerkaas soo gaaro. Waxaa inkastoo aan iska ahay taageero Burtuqaal ah, xalay markii nagala badiyay aan ka xumahay inay soo badiyaan Morocco. Hadda waan ku faraxsanahay maadaama aan hernay. Wallaahi aniga sida aan hadda aan rajaynayo ama sida aan jeclahay, maadaama aan tiimkii aan weligay taageeri jiray, qarankii aan weligay taageeri jiray ay hereen, waxaan koobka u rajaynaya inay Morocco qaado. Waana ku faraxsanahay inay heerkaas soo gaarto. Heerarka ka dhimanna waxaan rajaynaya inay ka gudubto. Waa ku guulaysan karaa, waaba cadcadda sida 90% hadda aan saadaalinayno Morocco goobka u rajaynaynaa.
Horta waa war farxad leh, soo gudubtaas waa war farxad leh. Ilaaha xaqaana waxaan weydiisanayaa koobkaa maanta inuu Morocco u dhibo, weliba anigoo asmaadiisa asmaaulxus ismul acdamka Ilaahay ku weydiisanaya. Ilaahow koobkaa maanta Morocco u dhib, idankaaga iyo qadartaada iyo rabbinimadaada iyo waxidnimadaada ugu dhib baan leedahay. Marookana waan u hambalyaynayaa, rajo fiicanna waan ka qabaa. Sidaadana waxbaan idiin sheegayaa, cayaarihii hore adduunka laga furi jiray waxaa lagu furi jiray falaanfal iyo cilmi feleg iyo sixir baa lagu furi jiray. Cayaartan ka bilaabatay Khadar aayad qur'aanaa lagu furay.
Berrina waxaa wada cayaaraya hadda isu soo socda muslimkii iyo khaniisiintii baa cayaaraya. Ilaahayna khaniis ma guuleeyo. Qoomuluud Ilaahay meeshuu dhigay waanu aragnay. Faransiis bay la cayaarayaan, Faransiisna waa khaniis, khaniisna Alla guulayn mayo. Idinka Ilaahay waxaa guulaysanaysa Morocco, islaamnimaday ku guulaysanaysaa. Aayad Qur'aan iyo xadiis baa lagu furay, Ilaahayna waa u hiilinayaa. Inta yada ashahaadata iyo intii Ilaahay caabudayna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maanta Morocco ku guuleeyo.
Kulanka ugu horeeya semifinalka koobka dunida ayaa waxaa la ciyaari doonaa maalinta Talaadada, iyadoo iswajihi doonaan waddamada Argentina iyo sidoo kale Croatia. Sidoo kale maalinta Arbacada waxaa wada ciyaari doona Morocco iyo Faransa, iyadoo la sugi doono labada waddan ee isku tegi doona finaalka. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.